Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada iyo xukuumadda, madaxda xisbiyada iyo ururada, xildhibaanada baarlamaanka iyo golaha deegaanka, maamulka iyo ardayda jaamacadda, salaadiinta, cuqaasha, marti sharafta kale ee xafladda tan ka soo qayb gashay, waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inoo suurtogeliya xafladda tan quruxda badan leh inay maanta inoo qabsoonto. Mudane madaxweyne, waxaan idinku soo dhoweynaynaa qalinjabintii dufcaddii 12aad ee jaamacadda Timacadde oo maanta ka dhacaysa oo ay ka qalinjabinayaan arday tiradoodu dhan tahay 548 arday, waxaana iskugu jiraan digriiga koowaad iyo dibloomooyin. Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad kaaga mahadnaqayaa ka soo qaybgalka qalinjabintan. Annagoo dareemayna ka soo qaybgalkaagu wuxuu dhiiri gelinayaa in ardaydu ay waxbarashada jeclaadaan iyo qarankoogaba inay jeclaadaan. Maanta oo ay qalinjebinayaan dufcaddii 12aad, waalidiinta carruurtooda waxbarashada maanta dhammaystay ee aynu xafladooda u fadhino iyo kuwa ay ka tahriibeen ee ay saxaaraha ka soo qaylinayaan waa kala dareen. Iyagana waan u ducaynaynaa, kuwanna waan u hambalyaynaynaa. Mudane madaxweyne, ardaydan maanta qalinjebinaysa tiradooda ugu badani runtii waa macallimiin aanu ka soo ururinay dugsiyada hoose dhexe oo aanu barnay maxay hayde in xirfadooda macallinnimo aanu kor u qaadno, waxbarashadaasina ay bilaash ahayd. Sidoo kale waxaa inoo soo saari kara arday tayale macallin tayale. Sida aawadeed ayaanu macallimiintaasi aanu waxbarashadaa ugu deeqnay. Mudane madaxweyne, waxaa maanta aan joognaa madal arday qalin bedelanaysa oon u hambalyeynayno siyaasadda ka madax bannaan wixii aan ahayn danaha qaranka. Mudane madaxweyne, waxaa Timacadde ama jaamacadda Timacaddaan idhaahdee ka go'aana sida ku cad dastuurka inay soo saarto arday ku habaysan aqoon. Mudane madaxweyne, anigoo soo koobaya hadalkayga, qorshahayagii sanadkii hore badankiisu way noo fuleen marka laga reebo waxyaabo yaryar. Waxyaabaha noo qabsoomay haddaan dhowr kelmadood ka aan dhowr ka taabto, qodobka ugu horreeya waa tababarka macallimiinta oo aan bilaash ku bixinnay 150 macallin oo reer Hargeysa ah iyo ilaa 100 macallin oo reer Gabiley ah. Waxaan kor u qaadnay tirada ardayda soo gelaysa jaamacadda Timacadde, ilaa 50% ayay kor u kacday. Waxaanu bixinnay 410 arday oo scholarship ah oo hadda jaamacadda dhigta, annagoo eegayna duruufaha waalidka. Waxaanu heshiisya la galnay cusbitaallo badan ee gudaha waddanka iyo dibaddaba. Waxaanu heshiisya la galnay jaamacado badan sida Bristol University, Haramaayo, Diridhaba, Jigjiga oo hadda ay nagala joogaan marti sharaf xafladda tan. Waxaan kor u qaadnay tayada laababka jaamacadda. Waxaanu xoojinay xafiiska cilmi baadhista ama Research and Development Unit, annagoo kaashanayna xidhada caalamiga ah ee jaamacadaha caalamiga aanu la yeelanay. Waxyaabaha sanadka soo socda noo qorshaysan waxaa ka mid ah xoojinta cilmi baadhista researchka qaybta beeraha iyo wax soo saarka, caafimaadka, tayeynta macallimiinta dugsiyada hoose dhexe iyo ka qayb qaadashada wacyigelinta dadweynaha. Waxaan intaa kusoo koobayaa khudbadaydii. Waxaan jecelahay anoo waqtiga ilaalinaya inaynu galno khudbaddii qalinjebinta. Ardaydu way taagnaanayaan insha Allah.